Madaxweynaha wadanka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa la sheegay in dib loo doortay oo dib loogu doortay madaxweynaha wadankaasi. Waa doorasho dhif iyo naadira oo xisbi keliya oo ka jira gudaha wadankaasi oo mar walba ku tartamo, iyadoo aanu jirin musharax kale oo la tartamaya. Kim Jong Un ayaa si rasmiya loogu doortay hogaamiyaha ugu sarreeya ee Waqooyiga Kuuriya. Markii ugu horreysay ee uu noqday madaxweynaha wadankaasi waxay ahayd sanadkii 2011-kii, kadib geeridii aabihii Kim Jong Il. Tan iyo wixii ka dambeeyey geeridii aabihii, waxaa si joogtaa loogu dooranayay guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha Kuuriya iyo guddoomiyaha guddida arrimaha qaranka ee dalkaasi. In la doorto Kim Jong Un ayaa dad badan oo ka mid a adduunku ay la yaabeen, maadaama uu ninkan yahay keligii taliye tan iyo geeridii aabihii soo maamulayay talada wadankaasi Waqooyiga Kuuriya. Qoyska Kim ayaa wadankaasi waxa ay soo maamulayeen in ka badan 70 sano, kaas oo Kim Il Sung oo ahaa aasaasihii wadankani uu talada wadankaasi qabtay 1948-kii, isagoo wadankaasi ka arriminayay tan iyo 1994-kii. 46 sano kadib, wiilkiisii Kim Jong Il ayaa qabtay talada wadankaasi, isagoo 1994-kii ilaa 2011-kii maamulayay, taasoo ahayd 17 sano, taas oo markii uu isna geeriyooday wiilkiisa haatan Kim Jong Un uu la wareegay talada wadanka 2011-kii, islamarkaana muddo 15 sano ah oo ilaa haatanna uu kursigaasi ku fadhiyo. Qoyska Kim Jong Un ayaa waxa ay dalkaasi Waqooyiga Kuuriya maamulayeen marka laysku daro 78 sano, kuwaas oo ilaa haatanna sidaasi usii maamula. Dalka ayay ku maamulaan nidaamka hal xisbi, qoys iska dhexlaya xukunka iyo xakamaynta milatariga iyo sardoonka. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.